Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan weerar xalay qaraxyo ku bilaabmay oo ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Tirada dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay aada u korortay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale tirada dadka ku dhintay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waxaynu ku bilownay. Waxaa sii kordhaya tirada khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo qaraxyo ku bilaabmay ayaa waxaa lagu beegsaday hotelka Beach View oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray shacab fara badan oo halkaasi ku sugnaa, maadaama ay maalin Jumco ah ahayd, islamarkaana ay inta badan dhalinyaradu isaga damaashaadaan xilliyada Jumcaha iyo waqtiyada kale ay firaaqaday leeyihiin xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, weerarkan xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay 15 qof, halka tiradana qayb kale ay sheegaysa inay yihiin 16 qof oo ruux oo ku dhintay qaraxa iyo dagaalka tooska ah ee xalay ka dhacay xeebta Liido. Tirada dadka dhaawacmay ayaa la sheegayaa inay gaartay 140 ruux oo ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho, sida cisbitaalka Digfeer iyo cisbitaal ay ka mid yihiin Madiino iyo Somaali Sudanese. Dadka dhintay waxaa ku jira nin iyo xaaskiisa, laba wiil oo walaalo ahaa iyo dad kale oo qaraabo dhow ahaa kuna sugnaa xeebta xilliga uu weerarku bilaabanayay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafeed rasmi soo saartay, waxaana sheegtay inay soo afjareen weerarkii xalay ay dadka ku dhinteen, islamarkaana ay qaadeen Al-Shabaab. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ah meel ay inta badan isugu yimaadaan dhalinyarada magaalada Muqdisho, kuwaasoo waqtigooda firaaqada ku qaata, halka waqtiyada qaarna ay ku galaan sawiro. Waxaa sidoo kale xeebta isugu yimaada lamaane iyo kuwo kale oo calafdoon ah, waxaana inta badan meeshaasi ay tahay meel aad ay dhalinyaradu soo buuxdhaafiyaan. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay ku leeyihiin jagboontiyo waaweyn, iyada oo xeebta markaa la gelayona ay maraan dadka qaar baaritaano waqtiyada ay sidan oo kale saxmadda u tahay. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa durbaba xalay booqday cisbitaalada magaalada Muqdisho markii weerarka dhacay, isaga oo inta badan dadka qaybtood u gurmanayay, gaar ahaan dadka dhiigbaxa u dhimanaya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi kaga tacsiyeysay weerarka dadka ay ku dhinteen oo xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Inta badan Al-Shabaab ayaa dusha saarata mas-uuliyadda weeraradan ka dhaca magaalada Muqdisho oo lagu bartilmaameysado dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Weerarka ayaa la sheegay inuu marka hore ku bilaabmay qaraxyo. Dadka magaalada Muqdisho ku sugan ayaana soo wariyey in qarax jogtiisa aada u xoogan inta badan laga maqlay magaalada Muqdisho xalay. Abaaro afartii iyo waxooga ah ayaa rasaas mar qore isqabsatay gudaha xeebta iyo hotelka Beach View ee magaalada Muqdisho, waxaana la arkayay kooxa hubeysan oo ilaa shan gaaraya oo rasaas ka dhex bilaabmay goobta ay dadka rayidka ahi ku sugnaayeen oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Ciidamada ammaanka oo isugu jira kuwa nabad sugidda, booliiska iyo kuwo kale oo baritaariyey ayaa bilaabay inay dadka samata bixiyaan oo ay ka kaxeeyaan goobta ay dadku ku xuunsanaayeen iyo dad kale oo ku sugnaa gudaha hotelka Beach View iyo maqaayadaha kaagdhuwa. Qaraxyada ayaa la sheegay in ay ahaayeen labo oo isxigxigay, waxaana durbaba bilaabatay rasaas labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Saacado yar kadibna howlgalkii ayaa lasoo afjaray, sida dowladda Federaalk Soomaaliya ay war-saxaafadeed rasmiga kusoo saartay, islamarkaana ay sheegeen inay dileen kooxihii weerarka qorsheysnaa soo qaaday. Qaraxan isaga ah ayaa waxa uu sababay dhimashada dad rayid ah oo inta badan u badnaa dhalinyaro, waxaana xalay la arkayay cisbitaalada magaalada Muqdisho oo ay buuxdhaafiyeen eelada dadka waxyeeladu soo gaartay. Sidoo kale weli waxaa la baadigoobayaa dad kale oo ehelkoodu ay baadigoobayaan, kuwaasoo sawiradooda ee baraha bulshada toos loogu baahiyey. Muuqaalada argagaxa leh ee xeebta Liido xalay ka imaanayay waxaa ahaa dad dhalinyaro ah oo midadkooda ay dhulka daadsan yihiin, kuwaasoo si arxan darro ah loogu toogtay gudaha xeebta, halka qaybtoodna ay qaraxa uu laayay. Dad badan ayaa ka qaracmay wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, halkaasoo inta badan ay ku sugnaayeen dhalinyaro qaybtood hami nolosha ka lahaa, kuwa sidoo kale qorshooyin kala duwan oo nolosha ah u degsanaa. Allaha u naxariistay guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay inuu tacsi tiiraayada u dirayo dhalinyarada iyo dadka kale ee waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi xalay lagu bartilmaameysaday dadka rayidka ah ee birmageedada ah.
Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la arkayay iyaga oo ka dhex dagaalamayay gudaha hotelka Beach View ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo dadka ka dalbanayay inay gabaad samaystaan, halka qayb kalena ay dadkaasi tartiib tartiiba uga samata bixinayeen goobta ay rasaasta tooska ahi ka socotay. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli dhowr isbuuc ka hor la weeraray maqaaxi kafeteriya ah oo ka agdhoweyd agaarka Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu laayay dhalinyaro ciyaar ku daawanaysay maqaayadaasi Top Cafe lagu magacaabo oo ku taalay agaarka Taalada Daljirka Daahsoon. Qaraxyadaas xigxigana waxaa mas-uuliyaddooda inta badan sheegta Al-Shabaab. Waxa aynu eegi doonaa wixii warar ah ee kasoo kordha weerarkan xalay ay dadka ku dhinteen ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ah goob inta badan ay dhalinyarada caasimaddu isugu yimaadaan, kuwaasoo waqtiyadooda firaaqada ahi ku qaata. Balse bayaan rasmi ah ama war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay baarayaan si rasmiya dhacdadan halka ay soo martay iyo sidoo kale sida ay raggan ugu fududaatay inay u gudbaan xeebta oo la ogyahay halka kontarool iyo jagboontiyo ee yaalla ee ciidanka dowladda iyo NISA ay ku sugan yihiin, iyadoo goobtan ay tahay meel si weyn ammaankeeda ay gacanta waayaan inta badan ciidanka nabad sugidda, booliiska iyo kuwo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaa inta badan taga mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida saraakiil ciidan, waxaana la arkayey oo sida wararka qaar ay sheegayeen inay dhaawacyo soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ahaa dadkii xalay ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo qaybtood ku caweynayay. Dadka xalay dhaawacyada qabay ayaa la sheegay inay isbitaalada ee magaalada Muqdisho inta badan ay dalbanayeen in dhiig lala soo gaaro dadka oo qaybtooda inta lasoo waday ay dhiigbax u dhimanayeen, halka qayb kalena iyagoo meydad ah ay daadsanayeen gudaha barxadda xeebta meesha bacaadka ah, halkaasoo dadka qaracan ku abuurtay muuqaalka laga soo duubay dadka dhalinyarada u badnaa ee berimageedada ah ee xasuuqa loo geystay, kuwaasoo aan waxba galabsanin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa in ay jawaab adag ka bixiso. Sida dowladda federaalk Soomaaliya ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtana, waxa ay dabcan tallaabo cad ka qaadi doontaa cid kasta oo ku yeelata mas-uuliyadda weerarkaasi iyo cid kasta oo fududeysay in khasaare intaas leeg la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee ku sugnaa gudaha xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo inta badan dadku ay waqtigooda firaaqada ama nasashada ahi ku qaataan.